Degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa saaka waa berigii hore waxaa ka dhacay dagaal, kaasoo keenay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo saakaydii hore bilowday ayaa ila xog ogaala waxa ay u sheegeen warbaahinta Caduun Media inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoona inta la xaqiijiyey dhaawacu oo kor u dhaafaya 60 qof iyo labada dhinacba. Sidoo kalena waxaa jira khasaare dhimasho, kuwaasoo iyaguna kor u dhaafaya ilaa 30 qof. Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa lagu soo wadaa dhaawac laga soo qaaday dagaalka, kaasoo qaarkood ay culus yihiin sida ay wararku sheegayaan. Dhaawacii laga soo qaaday dagaalka, xaaladda isbitaalka ayaa sida tan ahayd markaanu galay.
Ma aha ninka la khayr had mar ma joogsa.
Hal qof la idinma tilmaamin.
Isku soo wada duub, xaaladda dagaal ee ka dhacay Tawfiiq ayaa ilaa iyo haatan sida wararku ay sheegayaan uu dagaalku socdaa, inkasta oo la sheegayo in mararka qaar ay xabaddu yaraanayso. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaalku markii gurmad yimaadaba uu dib usii xoogaysanayo. Wixii warar ay ku soo kordhaa dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa.